Dunida siyaasadda iyo istaraatiijiyadda, mararka qaar hal maalin ayaa ku filan in laba hadal oo meelo fogfog laga yidhi ay sawir cusub ka bixiyaan jihada uu gobolka u socdo. Hadalladii ay isku maalin shalay jeediyeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, marka si qoto dheer loo eego, ma ahayn kuwo looga tegi karo keliya inay noqdeen laba hadal oo isku soo begmay, balse waxay u egyihiin laba fariimood oo ka tirsan sheeko weyn oo ku saabsan Badda Cas, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Netanyahu inta uu shalay ku jiray hadal uu ka jeediyey furitaanka shirka golaha wasiirada Israel wuxuu sheegay inuu wado dhismaha isbahaysi cusub oo kasoo horjeeda wuxuu ku tilmaamay kooxo xag jira, ha ahaadaan buu yiri Shiico ama Sunni. Isbahaysigan ayuu ku sheegay mid ku fidi doona Mediterraneanka, Bariga Dhexe iyo Afrika, isagoo si cad u xusay Hindiya, dalal Carbeed, Gariiga iyo Geeska Afrika. Wuxuu ku dooday inay ujeedadu tahay ilaalinta marinada ganacsiga caalamiga iyo sugidda xasiloonida gobolka. Laakiin marka hadalka si miyirle loo dhuxo, waxaa soo baxaysa su-aasha ah: xasiloonada la sheegayo yaa sugaya, yaase la kulmaya halistaas? Maadaama marka la eego khariirada goobaha uu ka hadlaya Netanyahu ayba yihiin dhulalka ay degan yihiin Shiicada iyo Sunniga, uu sheegay in dhaqaaqadooda xagjirka ah laga hortegayo. Isla waqtigaas, meel kale, Abi Axmed wuxuu ka hadlay Hawaasa, isagoo ku dhawaaqay in Etoobiya ay dhistay ciidan gaar ah oo aqoon iyo teknolojiyad leh, kana shaqaynaya la dagaalanka argagixisada Bariga Afrika. Waxauu sheegay in Etoobiya ay ka gudubtay tababaradii dhulka iyo buuraha una wareegtay tababarka badda. Wuxuu ku celceliyey in dalkiisu diyaar u yahay inuu noqdo garab iyo gaashaan dalalka gobolka, laga bilaabo Soomaaliya ilaa iyo cirifka Hawaase. Marka labada hadal laysdul dhigo, waxaa muuqata isku xirnaan aan la qirin, balse si cad u muuqda. Netanyahu wuxuu raadinayaa xulafo ku fidsan Afrika oo gacan ka geysatay ilaalinta Badda Cas iyo ka hortagga waxa uu u yaqaano kooxo xag jir ah oo Iiraan ay taageerto. Abi dhankiisa wuxuu muujinayaa in Etoobiya isu diyaarinayso kaalin ka weyn tan gudaha, gaar ahaana dhinaca badda. Badda Cas waa halka ay labadan aragti ku kulmayaan. Maahan oo keliya marin ganacsi oo maraakiibta ku kala gooshaan, waa meel ay ku xiran yihiin danaha quwadaha waaweyn. Weerarada Xuutiyiinta Yeman ee maraakiibta ganacsiga ayaa hadda noqonaya wax uu ku cudurdaaranaya Netanyahu, wuxuuna ku sheegay inay muujinayaan siday u jilicsan tahay amniga marinkaas. Sidaa daraaddeed, cid kastoo rabta inay xaqiijiso danaha ganacsiga amni waxay u baahan tahay lamaane ku dhow Geeska Afrika oo Badda Cas aan ka fogeyn. Etoobiya, inkastoo aysan lahayn bad, muddo ayay si cad u muujinaysay inay danaynayso marinbadeed, ilaa iyo shalay lagu soo muujiyey munaasabadii sanad guuradii ciidanka gaarka ah ee Etoobiya. Abi Axmed hadaladan ka jeediyey ereyo ay ka mid ahaayeen: "Etoobiya haddii aad ku nacaysid amaba aad aqbalaysid, ma ku jiri doonto bad la'aan," taasi oo ah cid ayaan ka tallaabi doonaa, baddana waan gaari doonaa. Falanqayaasha Etoobiya ayaa laftirkooda dhinacooda soo bandhigaya arrintan, iyagoo sheegaya in hadda dib loo soo celin karo is-afgareeryadii hore si ay u gaarto Etoobiya bad amaba dooqyada kale ee uu soo bandhigayo Abi oo ay hadda ku raacsan yihiin. Mid ka mid ah waxyaabaha la xusaya waa is-afgaradkii Etoobiya iyo Somaliland, kuwaas oo lagu istaajiyey dhexdhexaadintii Turkiga. Balse hadalladan iyo isbahaysiyadan ayaa khasbaya marin kasta iyo dhinac kasta in loo maro sidii Badda Cas lagu gaari lahaa marinadeeda, iyadoo xataa hadda uu dhismayo xiriirka Israel iyo Somaliland. Hadallada ku saabsan saldhig badeed ee dhinaca Abina ka soo baxaya ayaa muujinaya in arrintu ka weyn tahay dhaqaale. Waa arrin qusaysa awood iyo amni. Haddii Etoobiya hesho saldhig badeed oo ku dhow Badda Cas, waxay si toosa u geli kartaa qaab dhismeedka amni ee Israel iyo xulfadeeda ay dhisayaan. Laakiin tani waxay dhalinaysaa su'aal qusaysa Soomaaliya. Marka Netanyahu xuso Geeska Afrika, markii Abi ka hadlo ilaalinta nabadda laga bilaabo Soomaaliya ilaa iyo meel kale, waa lama huraan in la isweydiiyo: Soomaaliya doorkeeda muxuu noqonayaa? Sidoo kale, hadalka Netanyahu ee ku saabsan la dagaalanka waxa uu u yaqaano xagjirnimada Shiicada iyo Sunniga wuxuu dib u furayaa dood ku saabsan sida loolanka gobolka loo qeexayo. Ma noqon doontaa arrin amni oo keliya mise mid lagu kala saarayo dalal iyo dhaqdhaqaaqyo muslina? Haddii isbahaysi cusub la dhiso, cidda ka maqnaata miiska go'aanka ma dareemi doonaan cadaadiska? Dhanka kale, Abiy wuxuu si cad u muujiyay in Etoobiya soo aragto awood goboleed. Tababarada badda iyo dhismaha xarumo casri ah ma ahan hadal keliya oo ku wajahan gudaha, waa fariin loo dirayo gobolka iyo xulafada dibadda. Fariintaasi waxay leedahay macno cad: Etoobiya waxay rabtaa inay noqoto tiir ka mid ah nidaamka amni ee cusub. Isku soo wada duubo, iswaafajinta labada hadal waxay ku dhisan yihiin dano isu dhow. Israel waxay raadinaysaa xulafo Afrikaana oo xoogan. Etoobiya waxay doonaysaa taageero iyo aqoonsi u sahlaya inay hirgeliso himiladeeda marinbadeed. Halka labada dan ku kulmayaanna waa Badda Cas. Hase yeeshee, arrintu ma aha mid aan lahayn khatar. Geeska Afrika horey ayuu ahaa goob ay ku loolamayaan quwado waaweyn.
Haddii Israel si muuqata ugu soo biirto isbahaysiga la xiriira Etoobiya, waxaa dhici kara in quwado kale ay ka falceliyaan. Taasi waxay kordhin kartaa xiisadda, gaar ahaana marka loo eego xaaladda jilicsan ee Soomaaliya. Soomaaliya oo leh xeeb dheer oo istaraatiijiya waa furaha dhabta ah ee isku xirka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Haddii qorshayaal cusub lagu dhisayo hareeraheeda iyadoo aan si buuxda uga mid ahayn go'aamada, waxay abuuri karaan jahawareer siyaasadeed iyo mid amni. Hadallada Netanyahu Abina ma ahan kuwo si kadisa u soo baxaya. Waxay ka turjumayaan marxalad cusub oo loolan amni iyo dhaqaale oo ku wajahan Badda Cas iyo Geeska Afrika. Iswaafajintooda waxay ku salaysan tahay dano isu dhow, balse saameyntooda waxay si toos ah ugu dhacaysaa Soomaaliya. Arrimuhu way soconayaan, laakiin hal arrin ayaa cad: Badda Cas maanta ma ahan oo keliya marin ganacsi, waa goob lagu dejinayo nidaam cusub oo awood iyo isbahaysi ah. Qof kastoo doonaya inuu fahmo jihada uu gobolka u socdo waa inuu si qoto dheer u akhriyaa waxaa ka socda biyahaas iyo hadallada ka soo yeeraya hogaamiyaasha Soomaaliya gudaheeda. Turkiga ayaa awooddiisa xoojinaya si uu u difaacdo danihiisa, halka Soomaalidu ku mashquulsan yihiin waqti doorasho, cidda ay taageersan yihiin iyo kuway kasoo horjeedaan. Balse ma jirta cid ku dheeraa ka hadalka iyo xataa cid lagala xisaabtama mustaqbalka dalka oo ku jira marxalad wareeg ah oo aan ka gudbin doodo doorasho iyo xukun kuwa la xiriira, xilli isbeddel caalami ah ay ka dhacayaan dunida ilaa hareeraha Soomaaliya ay hadda soo gaarayaan. Isbeddelkuna wuxuu yahay mid aan cidna u naxariisanayn oo dhalin kara wax ka beddel khariireed. Intaa oo jirta, su-aasha aan idinkaga tegaya waa: maxaa Soomaaliya u qorshaa? Soomaalidna goormay si dhab ah uga soo gudbayaan dhalanteedka, u gudbayaan xaqiiqooyinka hadda albaabadooda garaacaya?